Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoygiisa ku booqday Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay gurigiisa si sharci darraa lagu galay shalay, si uu la wadaago qoyska inuu ka xun yahay falkaasi dhacay, islamarkaana la qaybsanayo dhibka gaaray. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xaaskiisa oo ku sugnayd hoyga markii la gelayay ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey qaabka u dhacay weerarkaasi, waxa ayna uga mahad celiyeen booqashada ugu yimid, iyagoo ka dalbaday in dowladdu ay cadaaladda hor keento dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u ballan qaaday senatarka iyo qoyskiisa in sharciga la marin doono ciddii ka dambeysay falkaasi, haddana ay socoto baaris ku saabsan falkii dhacay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uga mahad celiyey kaalintii nabadoonnimo ee uu ka qaatay markii uu dhacay falkaasi oo uu ku dejiyey shacabkii ku soo baxay falkaasi, taasina ay muujinayso kartidiisa soomaalinimo ee ku salaysan jacaylka dowladnimo iyo xasiloonida dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.